Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay taliyaha howlgalka Atalanta ee Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda, Antonio Martel, oo uu weheliyey safiirka Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya, Nicolas Berlanga. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in xeebaha dalka iyo marinada gaadiidka badda laga ciribtiro burcadbadeeda ee dhibaatada amni iyo dhaqaale ku haya gobolka iyo guud ahaan caalamka. Antonio Martel oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ugu mahadceliyey qaabilaadiisa ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay dadaalada la dagaalanka falka burcadbadeeda ee Midowga Yurub kula garab taagan tahay. Taliyaha howlgalka Atalanta ee Midowga Yurub ee la dagaalanka burcadbadeeda ayaa ballan qaaday inay dardar gelinayaan dadaalada lagu wiiqayo awoodda burcadbadeeda si meesha looga saaro dhibaatada burcadda badda ay ku hayaan ganacsiga caalamiga ah, amniga badaha iyo dhaqaalaha. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa ku xiran wadamo badan oo ku yaala qaaradaha Afrika iyo Yurub, kuwaas oo loo haysto ka mid ahaanshaha burcadbadeednimo. Aweys Maxamuud Jilcow, Cable TV, Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.